Markaa madaxweyne waxaanu kula talinanaa inuu brotokoolkiisa aada u adkeeyo dawliga ah. Faraq baa u dhexeeya Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan muxuu hawada Kulmiyaa keenay, waa kan Maxamuud Xaashi isagaa iibiyey. Hadalka iyo qaylada ka soo yeedhaysa nimankan Xasan Sheekhiyana riya hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarin lahaayeen baa layidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawduucan isaga ah horta waxa weeyaan guud ahaan xidhiidh aynu Etoobiya la yeelanaa wuxuu inoo yahay muxuu ahayday waa arrin istaraatiiji oo ah Somaliland, hadday ganacsi noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday iskaashi dhaqaale noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday bulsho noqoto, hadday dhaqan noqoto. Muxuu ahaa haddaan soo qaado heshiiskan isfahanka ah oo isagu ah maaragtay mid dajad iyo gariir weyn ka riday maaragtay caalamka iyo gobolka, oo Soomaaliyana ay sidii fiinta uga qaylisay oo sas weyn bay ka bixisay. Laba su-aalood ba markaa meesha imanaya. Waxa weeyaan, maxay saska uga qaaday Soomaaliya arrinkan? Intii uu joogay uu madaxweyneha ahaa, muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, laba goor bay is arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Jabuuti ay isku arkeen. Labada goorba waxaa marti gelinayey oo ay la fadhiyeen muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Horta su mid waa mide in madaxweyneyaasha Soomaaliya lala kulmo. Horta xusbiga Kulmiye waxaa dhibaato siyaasadeed Somaliland kaga dhacay 14kii sannadood u dambeeyey waxaa ka mas-uula Kulmiye. Hunguraa qaadayoo iyagaa furayoo waxay distoorkeena ku qoray nimankaa inaan la arag. Arrintan muxuu hawada ya muranba ma joogeen maanta. Kulmiyaa keenay, waa kan Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi waa kan, waa wasiirkii muxuu ahaa, muxuu ahayde dowlistii hawada, isagaa iibiyey. Kulmiyuha waxallo waxa jab ka dhacay shirkii Kanadu ka qaybgeli waayey. Dadku hadduu shirka Kanada waa laynoo qaymin lahaa lacagta. Ninkiina welibaa imika wuxuu doonaya weliba inuu xusbi noqdo, madaxweyne noo noqdo. Maxamed Xaashiyow, adiga halkan cashuurtana goosan jiro, waa tii madbacadda lagugu tigidhada gaarka aad goosan jirtay iyadoon baankiyo ogeyno, taasina way kugu qoran tahay oo maalin ay timaado way ku hor iman doontaa adiga. Taariikhdaasna way ku qoran tahay. Annagu waxaanu la yaabanahayba cid aan mudda horta dee mid kale political classka Somaliland ka jira badankiisuna waa sidaadaa. Annagu markaa waxaanu leenahay taniba ma joogteen adeer maalintii haddaanu hawadayada imikana hawadayada annagaa loo xukunaa. Waxay distoorkeena ku qoray nimankaa inaan la arag. Shirkii Turkiga lagu yeeshay baa ugu horreeyey, kii la dhanno ku xigay. Waxa lacag baa laydin siinayaa oo labadiinaba ka soo qayb galoo been bay isu sheegeen, hunguraa u geeyey. Muxuu ahaa wax alla wax Turkiga inaga soo gaadhay oo halkaa aynu ka helay ilaa maalintaasi ma jirto. Halkanna qunsul buu ku leeyahay, qunsulkiisa halkan u jooga sida loo galo wadiga arkay iyo dhibaatada dadka ka haysata. Saddexda qunsulee jooguu ka mid yahay. Jabuutina halkan qunsul bay ku leedo, waata masalaha ku taalloo way ku qoran tahay inay qunsul tahay. Safaaraddina Xamar bay u fadhidaa. Marka hadiya gooraale laga hadlayana waxaa la idhaha madaxweyne muxuu Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Annaga waxaan waa madaxweyne Jabuuti. Markuu la hadlayo baarlamaankiisa Faransiis buu ku hadlaa, af Soomaalina kuma hadlo, afka Canfartana kuma hadlo. Waana dhaqanada ugu xunxun ee Afrika isticmaalku inaanu ka dhimanin ay ku haystaan. Iminka malaha qoladaa galbeedku waabay kasii baxayaanoo waa kuwa saldhigyadii Faransiiska iska sii wada daayeen. Haddii nin Soomaaliyeed jiro Waddani ahaa oo Jabuuti ka soo jeeda, malaha wuxuu ugu dambeeyaan u malaynayaa Maxamuud Xarbi, naxariistii janna Allaha siiye. Waana ogeydeen sidii lagu dilo ku dhintay. Arrintu ku baxayna waxay ahayd qoomnimada Soomaalidu u dhintay, isaga iyo ninkii caanka ahaa ee ganacsadii muxuu ahaa Maxamed Rashiid Cali Ismaaciil. Waxa weeye intaa maalin qura Somaliland iyo midna kamuu shaqayn, ciidamaa u jooga halkaa. Annaga waxa weeyaan xuduuddiisu way naga xidhan tahay, baabuuradaydu ma galaan, isagu kuwiisu way noo soo galaan. Dadka kuwa dhaqan halkan iyo dadka reer Jabuuti, Somaliland iyo reer Jabuutina waa dad walaalo oo ma kala maarman, waanu isu soconanaa. Laakiin anigu dowladdiisa haddaanu dadka reer Somaliland nahay shaki weyn baanu ka qabnaa dowladdeedu, laakiin way la kulantaa, way tagtaa. Madaxweynahayga hore Siinaayana wuu tegey, cid walba way tagtay. Ha isagu weligii halkan nooguma iman, anaga dalka marna muu iman. Isku dal iyo isku danna, weliba isku dan iyo isku diin iyo isku dadna waanu nahay. Markaa isaga qudhiisa.
Dee waxa weeyaan, Etoobiya xidhiidh bay la leeyihiin, tareen baa ku xidhan, isgaarsiin baa ku xidhan, 2000 oo baabuur baa maalin walba ka baxa oo dekada iyada u dekada. Waxa weeyaan dano weyn bay ku qabtaa, biyaha looga keenaa, ilaa biyahay cabbayaan waxay ka yimaadaan Etoobiya badankoodu, inkastoo qaar xagga iyagan ka yimaadaana ay jiraan oo ay u haystaan ceelasha xagga iyaga ka qodan inay xadka iyaga ka qodan yihiin. Anu ognahay annagu, dowladda Somaliland inay ogtahiyen kalama garanane. Intaa markaan ka tago, heshiiskan isafgaradkii ma heshiis ma dhicin, isafgarad baa dhacay. MOU baa la idhahdaa, waa la yaqaana wuxuu yahay. Midun baa ka yaro dhimanoo waxaanu isna markaanu yaro egnay Etoobiya, Jumhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya ku qoran, Jumhuuriyaddii Somalilandna kuma qornee, Somaliland baa ku qoran. Waxay ahayd inay Jumhuuriyadda Somaliland ku qoraato. Marka hadiga gooraale waxaad moodaa xagga brotocoolka madaxweynaha inay wax weyni ka dhiman yihiin madaxweynaha Somaliland, oo waxaa ka mid ahaa dee dowladdii Gadaroo noo timid baa calankii Baxrayn loo dhigay. Markaa madaxweyne waxaanu kula talinaynaa inuu brotocoolkiisa aada u adkeeyo dawliga ah, oo aanay waxyaabaha caynkan hadalka halkaa ku jira. Faraq baa u dhexeeya Somaliland iyo Jumhuuriyadda Somaliland, farq weyn baa u dhexeeya xagga brotocoolka. Waxaa kaloonu sheegaynaa oo heshiiska ku qoran qoraalka Etoobiyaan leeyahay. Etoobiya qoraalkeedu wuxuu yidhi 5 sannadood buu soo socday wadahadalka iyagu. Shantaas sannadood juuq hadal iyo hugun midna Somaliland lagama maqal. Waana shantaas sannadood uu sheega waa intii Muuse Bixi joogay. Taasina markaa canaanteeda annaga iyo dowladda iyadaa leh, annagaa leh, Somaliland baa leh. Cid xoog ku iman kartaana ma jirto. Hadalka iyo qaylada ka soo yeedhaysa nimankan muxuu ahaa Muqdisho fadhiya Xasan Sheekhiyana waxa weeyaan riya hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarin lahaayeen baa layidhi. Xasan Sheekh isagaan dekeda Xamar gelin, asagaan madaarka gelin oon xukumin, asagaan Xalano tegin, halka gaaladu u fadhida laga xukuma, meesha lagu xukuma waa halkaas. Asagay 18,000 oo askari ilaaliyeenoo gurigiisu ka mid yahay. Asagay safaaradda Itoobiyana weliba madaxtooyada iyay degan tahay. Weliba anagu fiisanu Etoobiya ku galnaa, iyagu fiisa la-aan bay ku galaan. Nimankaas Soomaaliya sheeganaya oo IGAD bay sheegtaan, annagu fiisaanu ku galnaa, lacagna waanu bixinaa, weliba dollar baanu bixinaanu bankayga dhexa ku shubnaa. Waa arrin wax ka soo qaad leh laba Soomaaliyeed inay jiraan. Horta sidaa ku garo oonu laba dowladood kala nahay. Halka iyagana xukunna kuma lihid, shaqana kuma lihid. Qaramada Midoobeyna aqoonsiga Jumhuuriyaddii Somaliland aynu isku birnay maaragtay markaynu noqonay 1dii Juulaay 1960kii, aqoonsiga yaallaa waa kii Somaliland la aqoonsaday ee 4ta cisho kaaga horreysay calanka halkan laga hortaagay. 35 wadan baana soo tahniyadeeyey, way qoran tahay, waa taariikh. Jumhuuriyad baanu nahay, xad baanu leenahay, dowlad baanu nahay, adduunyadaanu aqoonsan, taariikhdaanu ku naallaa. 75 sannadood baanu ahayn maxmiyad muxuu ahaa Ingiriiska oo ay heshiis la galay odayaashiyada dhaqanka iyo qaadiyadeeduna xukumayeen. Mustacmarad maanaan arag anaku nin webiga lagaga tallaabi jiray iyo nin geela loo diran jiray iyo nin kabala-aan lagu dagaalgelin jiray sidii baandada. Ciidamadii baandada iyagoo kabalabaa la daanjiray oo kabala-aan bay ku dagaalami jireen. Nin beri tusay jariirad lagu soo qoray guuto baandadii ka tirsan ciidankii Talyaani, gebigood way kabalcaayeen. Nin Carbeed baa tusay jariirad Alyom la yidhaha baa lagu soo qoray. Adeer, waxaanu leenahay Soomaali way wanaagsan tahay oo dad wanaagsan, dhaqan iyo diin iyo af iyo wax walba isku kan xidhaa, laakiin siyaasadda waanu ku kala baxnay. Waanu la soo noqonnay dowladnimadayadii, ninna abaa lagu xoog baanu kula soo noqono, Ilaahay baana gargaaray. Qorigaanu kaga furanay ciidankii Soomaalida intii rag dadkana maaragtay wixii halkan ka dhaca Hargeysana waa la ogaa. Maydaan qixin, maydaan dumin wixii ummadda Soomaaliya haysay. Faratadii baa weliba ilaa Xamar waxna lala baxay, waayiradii iyo waxna lala baxay iyo loox iyagii iyo jiingadahaygii baa lala baxay. Yab yab baanu halkan ku joognaa. Ilaahay haddaad taqaanaan, yaanaan Soomaalinimada idinka bixin, inaanu Jumhuuriyadda Geeska Afrika la baxnay, inu Soomaalinimada inaanu ka baxno inaanu qarka u saaranahay. Idinka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaliyeed maxaa u tarteen? Annagaa idiin hiilinay oo soo dhignay dagaalka Villa Soomaaliya, gidaaradiina inaa ka daadataan halkaasaanu idinku keennay. Xasan Sheekhow, adiga iyo qabiilkaaga Xamar u badanee degan waa iska hurudeen, mahinii baanu idinku keennay. Maantana halkaagii baad iska joogta. Ha Al-Shabaabna waad halka ku taagan, hadalkaagina uu noo suntay. Aad cisadii dhaway tidhi, waxaad tidhi albaaba aanaan garaaci jirin baanu garaaci. Horta qoladii waata barnaamijyada laga sameeyo, dee waxba loo qaatayba Al-Shabaabnu soo kaxaynana. Shabaabna annaga noo iman mayso, geelaanu ka waraabin.
Adiguna nooma iman kartid, kayrkaanu nooma iman karo. Adeer, waxaanu ku leenahay haynaga dhexayso islaamnimada iyo soomaalinimada. Somaliland waxay noqotay cid walba u jaba. Halkan waxaana lagu yidhaha maalin walba Maraykankii baa soo fadhiistay oo F-16-koodii dayuuraday waa soo fadhiisanaya Berbera, waxaa soo fadhiisanaya droneskii Maraykanka. War Maraykankan xagguu nooga yimid? Mama isagaanu aqoonsanba? Maya, Imaaraadkaa dee isaga ka wakiilo. Imaaraadku waa dowladda keliya ee Carbeed ee eedaysay nimankii Xamaas ee la qabsaday sida nimankaa Falastiin. Waa dowladda keliya ee kuwii kale waa aamuseen, waa adhi kulligood, waa cumalo, waa dabadhilifyo, juuq may odhan. Iyadu waa dowladda keliya hadashay. Dekedaas sidii ay u qabsatayna weli warbixin dowladda Somaliland ka keentay. Maxaa inaga soo galay? Maxaa ka soo degay? Maxay sidee u shaqaysaa? Faa'iide maxay keentay? Maxaa inooga soo kordhay? Iyadana waxa weeyaan waa demdegugano halkaasumay waxalla waxay soo saartay, waxay soo ummadda ma garanaysa. Meel madow baanu taagan yahay oo shacibku taagan yahay, cidna uma waranto. Hadalkeyga waxaan kusoo goynayaa, madaxweynaha waxaanu ka filanay arrinta u muhiimsan oo hortaalla iminkaanu u sheeganahay waxa weya inuu ka jawaabo wixii ciidanka iyaga ku dhacay 25-kii Ogost. Weli waanu suganaa. Isagu golo wasiire iyo waxbaanu saaray buu yidhi. Waxbaha ka meeraysani madaxweynuhu, fallaadhi gelgelshe kaagama hadho. Arrinkaasi waa arrin xun. Qoysaskii raggooda halkaa lagu haystay lacag bay halkan ka diraan maalin walba, raggoodii xudhan baa Maleeshiya qabsatay. Waxa weeyaan waxaa ka taagan halkaa magaxumo weyn baa halkaa Somaliland kaga taalla. Kamaydaan jawaabin, ciddii ka mas-uulka ahayd lagama talin. Ilaa aynu xisaabtanana dowladna heshiis lama gelano. Jumhuuriyadeennuna waxa weeyaan jumhuuriyad kala dhiman weeyaan. Waxa weeyaan adeer, annagu waxaanu leenahay Somaliland waa dowlad jirta, adduunkaa garanaya, innakaan is aqoonsan, adduunku wayna aqoonsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.